Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hadhowaay waan rajo fayl ku muuji shirkii ra'iisul siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo laba bil ka hor ka baaqay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaana si degdeg ah ka baaqay in la qabado shirkii ra'iisul siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Baydhabo dee wixii ka dhacay horey baan uga hadalnay. Xukuumaddu way cabirtay qeybaheeda kala duwan oo dhan. Warqadana waa laga soo saaray. Ugu dambaystiina guddoomiyaha baarlamaanka ayaa tegey deegaanka, shir buu ku dhawaaqay nabadeed oo dib u heshiisiineed oo intii wax dhex martay iyo inta wax kala sheeganaysaba lagu xalinayo. Xukuumaddu waxay fully u support garaynaysaa shirkaas uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanku. Waxaana rajaynayaa in bisha shanteeda ayay ahayd in si deg dega shirkaas loo qabto haddii Ilaah yidhaahdo. Ciddii wax kala sheeganaysa iyo siyaasiyiinta iyo maamulka deegaanka ee ka jira dowladda Koonfur Galbeed inay wixii madmadow ee ka dhex jira in la dhammeeyo, mar dambana aysan nagu soo noqon khilaaf gacan ka hadal oo tii maalinka dhaweed oo kale ah, isla markaana loo diyaar garoobo la dagaalanka khawaarijta iyo in laga xoreeyo deegaanada Koonfur Galbeed.
Hadalkan ayaa ra'iisul wasaaraha ka jeediyay wareysi gaar ah uu siiyay warbaahinta ku dhow afka dowladda oo uusan ku dhawaayay xaaladda guud ee dalka.